Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Halkan haddeer aan taaganahay waa waddadii kasoo bilaabanaysay Gooladda oo ku dhammaanaysay xaafadda Toocil, oo 3 kilomitir iyo 200 mitir ah, 3.2 kilomitir weeyaan. Waddadaasi waxaa dhisay dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxaana lagu dhisayaa isku tashi iyo bulshada reer Waqooyi Bari, gaar ahaan bulshada caasimadda iyo guud ahaanba dadka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Si isku tashiya ayaa dowladda hoose ay u dhisisaa. Waana waddadii labaad intii laga soo baxay dagaalada oo muddo 2 sanadooda haddeer la sameeyo. Waddadii koowaad waxay ahayd waddada dhakhtarka ilaa iyo Gooladda, oo ahayd waddo 5 kilomitir ah. Waddada labaad waa waddada tan weeyaan. Runtii waxaa ka muuqataa maamulka degmada Laascaanood ee maayer Cabdiraxiim Cali Qase iyo maayer ku-xigeenka iyo xogeeyaha iyo golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, hawsha ay hayaan iyo waktiga ay soo mareen iyo marxaladihii ay soo mareen, iyadoo dagaal la soo maray, iyadoo waxa weeyaan dadku ay barakaceen oo dibadejin loo sameeyey, inay laba waddo ku sameeyaan ama laba laami sameeyaan waa wax waxa weeyaan taariikhi ah, waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Runtii xaqiiqada marka laga hadlo, waadna qiyaasi karaysaan magaalo caasimad ah oo duntay oo waxa weeyaan dib u dhiski ku socdo in laba waddo oo midna ay tahay 5 kilomitir, midna ay tahay 3 kilomitir iyo 200 mitir lagu sameeyo muddo 2 sannadood gudahooda. Waa wax aad u weyn weeyaan. Dadka waxaan leenahay ha laga soo qayb qaato waddada tan. Dadka reer Waqooyi Bari meelay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan rabnaa, maadaama isku tashi lagu dhisayo dadka reer Waqooyi Bari, abaaraa lagu jiraa waa la ogyahay, xilli adag baa lagu jiraa waa la ogyahay, laakiin innaga oo waxa weeyaan marxalado adag soo marray ayaynu haddana waxaynu samaynaynaa inaynu dhisano waddooyinkeenna, inaynu dadkeena reer miyigaha caawino, inaynu haddii xogmahay waxa weeyaan dhulkeena difaacano, inaynu dowlad dhiskeena ku jirro, inaynu waxyaalo badan samayno ayaynu isku daynaa. Waayo dad karti Ilaahay siiyey baynu nahay, dad isku duubni Ilaahay siiyey baynu nahay, dad aad iyo aad u horumarsan baynu nahay. Waxaan rabnaa in aan bulshada reer Waqooyi Bari aan ku buurino waddadaas in lasoo dhiso, oo waxa weeyaan qof waliba waxa uu heli karayo in lasoo dhiso, insha Allah bismillahi karim. Inkastaan jeclahay waddada tan in loogu magac daro halgamaagii weynaa ee Kabtan Haybe Shire in loogu magac daro ayaan jeclahay, laakiin taas waxay u taallaa maamulka magaalada iyo dadweynaha. Ninkii halgamaaga Ilahay naxariis janna ha ka waraabiyo, in lagu sharfo ayaan jeclahay oo loogu magac daro. Waxaan hadal ku soo ururinayaa, waa u mahad celinaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo dowladdiisa oo runtii horumar ballaaran ku tallaabsatay dhinac walba leh, iyo maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiim Cali Ismaaciil, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose waxaan leenahay, iyo golaha deegaankaba waxaan leenahay hanadadiyo hore wada ayaan leenahay. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leenahay ha laga soo qayb qaato waddadaas. Wax walba waynu awoodnaa, Ilaahay wuyna siiyey karti iyo awood buna siiyey, ha laga soo qayb qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.